Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xildhibinteenana waxaa qeyb ka noqon doono gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la yeeshay safiirka Jaamacadda Carabta. Haddaba kulankaasi maxay kaga wada hadleen, maxaana la isku weydaarsaday? Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan bini-aadinimada madaxweynaha Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta booqday isbitaal Banaadir ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay caruur iyo weliba hooyooyin nafaqa darro halkaasi ay ku haysato. Saddex ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo iscasilay, iyadoo oo foodada iyo weliba qaska ka taagan siyaasadda Somaliland ay cirkaa iskusii shareereyso marba marka ka dambeeyo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Ee marka xigo, ergeyga gaarka ee biniaadamada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maanta waxaa markii ugu horreysay uu tegay isbitaal Banaadir, halkaasi oo ku booqday caruur aada u yaryar oo nafaqa darro badan ay hayso. Haddaba booqashadaasi maxay salka ku haysay, maxaase halkaasi ugu tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Ergey gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay isbitaalka Banaadir, wuxuuna kula kulmay dad aada iyo aada u dhibaateysan oo ay ka muuqato abaarta iyo diifta, kuwaasoo kasoo kala kacay, kasoo kala hayaamay gobolka Banaadir meelihiis kala duwan iyo magaalada banaanadeeda. Marka wuxuu leeyahay abaaro fara badana meesha ku dhifatay, hay-adaha caalamigana wuxuu ka codsaday inay gargaar deg dega lasoo gaaraan, UN-ka iyo beesha caalamka intaba waa ka codsaday. Wuxuuna la kulmayay doctorka halkaas joogo oo la yiraahdo Doctor Fartuun Shariif Maxamed oo ugu warbixisay xaaladda halkaas ka jirto. Marka aada iyo aada ugu murugeysnaay, wuuna dareemay in meesha dhibaato fara badan ka jirto, Cukaasho.
Booqashadiisa uu tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isbitaalka waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, amaba tan iyo intii qof Soomaali ah, xataa madaxweyne ka horreeyay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogo iyo kii ka horreeyay Farmaajo, marna ma aysan booqan dadkaasi ku sugnaa nafaqa darro intaa la haysay. Waayo waa caruur aada u fara badan oo la yiri ilaa waxay gaarayaan 200 oo caruur ah yaa joogo. Qaramada Midoobey waxay sheegtay 1.5 million in hadda nafaqa darro ay Soomaaliya mataqaana ay ku dhibaateysan yihiin. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxaa ka khaldan? Lacagahan ay banaanka ay ku khasaarinayaan maxaa aynan marna uga celin karin dadkii iyaga la dhashay ee dhibaatada badan haysata?
Wallahi horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Dadkan siyaasiyiinta ah waxaa waye horta Soomaaliya waxaa u badan dadka daniistayaasha ah. Marka qofka hadduu asaga daniistaha yahay, danta guud kama hormarinayo midda sheegtiisa, wuxuu hormarinaya tiisa. Marka dhibaatada meesha ka jirta waa midaas. Mideeda kale, hadda isbitaalka waxaa ku jirta 220 dad ah oo nafaqa darro ay hayso. Marka xaaladda Soomaaliya way kasii dareysaa, abaarihina waa sidoodii, roobabkiina ma di'in. Dadka Soomaaliyeedna hadda waxaa laleeyahay dad baa lacag aruurinayo, inay lacag ururiyaan oo dadkaas nafaqa darada laga gaaro way fiicnaan lahayd. Laakiin horta gacan aamina lacagta ma ku dhaceysaa? In dowladda Soomaaliya oo markaas ka jirto aamin mata wax ma maareyneysaa? Si sax wax ma u gaarsiinay? Taas naftigeeda su-aal taagan ah. Marka Soomaaliya dadka daacadnimada aada ugu yar. Marka Ilaahay waxaan leenahay abaaraha ummadda ka dulqaado, dhibaatadaas iyo in dhibka kusoo socday iyo midii hore laga soo gudboobay Ilaahay hana mootiy.
Markii laga soo tago booqashadiisa maanta isbitaalkan uu booqday, ma dhici kartaa halkii ay kasoo hayaameen oo dhibka kasoo bilowday inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu tago isagoo mataqaana weliba gargaar gaarsiinayo?
Horta way fiicnaan lahayd inuu tago asagoo gargaar wado, way fiicnaan lahayd. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin meelaha qaar lama tegi karo, magaalada Muqdisho iyo aageeda dowladda u badan tahay iyo wixii Afgoy iyo Balcad u dhexeyso. Marka inuu meelo badan uu tago oo gargaarka gaarsiiyo way fiican tahay, laakiin hadda muuse sheegin lacag intee leeg oo gacanta ku dhigay, gurmadka abaaraha maxaa loo diyaariyey, maxaa loogu talagalay lama sheegin. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu wax haayo inuu wax la wadaago, kadibna oo dadka gaarsiiyo, qayb qayb barakacash u gaarsiiyo. Marka inuu booqdo keliya wax ma tareyso. Gurmadka abaaraha loo magacaabay howl dheer aan u taalo. Cabdiraxmaan Shukurna waxaa leeyahay fadhiga ka kaco.
Gudoomiyaha golaha shacabka kulan wuxuu la yeeshay safiirka Jaamacadda Carabta. Kulankaasi muxuu ku saabsanaa, maxayna ka wada hadleen?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Safiirka Jaamacadda Carabta horta Soomaaliya sidii loo doortay Xasan Maxamuud aad bay ugu soo badanaya dadka soo booqanayo. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo kale waxaa leeyahay caalamka intiisa badan dad qaas oo saaxiib leeyahay maa inta kale uu iska xirxiray. Marka hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aaday macnaha usoo dhaweynaysaa qof walba yimaado, qof walbana dan gooni oo ka leeyahay. Marka safiirka Jaamacadda Carabta waxaa leeyahay wuxuu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka, iskaashiga xagga baarlamaanka iyo xagga sheeg Jaamacadda Carabta xiriirka dhex mari lahay in la wanaajiyo. Soomaaliya dowlad cusub maadaama ay ka dhalatay waa loo kala ordayaa, qof walbana wuxuu rajeynaya inuu asaga noqdo qof ka xigo. Marka Carabta aaday ugu badan tahay barnaamijkaas inay dowladda dhex gasho. Ninka la yidhaha Aadan Madoobe iyo Jaamacadda Carabta nin ka socdana saas ay u kulmeen, wayna is afgarteen.
Waa kuma mulkiilaha qarsoon ee dowladdan, maadaama dowladdii hore ee muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tii ka horreysay Xasan ee mulkiilayaal ay jireen, haddana mulkiile waa uun jiraay, mulkiilaha qarsoon ee keenaya ergooyinka waa kee?
Horta dadka waxay isweydiinayaan mulkiilaha cusub waa kuma. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir oo loo aqoon jiray Faarax Sakiin ayaa dowladdii hore mulkiile ka ahaa, waa nin isku reer yihiin ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo. Marka inta badan waxaa umaleyna dhaxaltooyina u heleen mulkiilnimada, laakiin Faarax Cabdiqaadir hadda xildhibaanna ma aha, welina lama magacaabin. Marka wuu soo bixi doonaa Xasan Maxamed marka la caleema saaro ayaa waxaa soo bixi doona milkiilaha dowladda, ninka qaaska madaxtooyada u ah oo meesha fadhiyo. Laakiin agaasimaha waxaa loo magacaabay nin reer Baayo Bakool ah oo la yihahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Marka haddii agaasimaha hadda meesha ku jiro lama oga midka qofka kale oo meesha lasoo gelin doono, waan ka warsugaynaa, Cukaasho.
Haddii aynu aadno halkaas iyo Somaliland, weli waxaa dood badan ay ka taagan tahay qabsoomidda doorashada iyo weliba dastuur ahaan markii la eego qaabka loo kala horumarin lahaa labada doorasho oo ah xulashada xisbiyo cusub iyo weliba in qabsoomidda doorashada. Dood baa ka dhalatay xisbiyada mucaarad, maxaan ka rabnaa, qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa shaqadooda ka tagoo iscasilay. Shaqa ka tagoodan hadda saddexdan iscasilay muxuu salka ku hayaa?
Horta saddexdan iscasishay wuxuu salka ku hayaa guddoomiyihii ayaa mar hore iscasilay. Waxaana su-aalo badan oo la weydiiyey waxaa lagu dhahay niyo sababtaa isku casishay maxaa keenay? Marka wuxuu yidhi barbareemka dhex jira guddiga dhexdiisa ayaa isku casilay. Laakiin dadka waxay leeyihin cadaadis ayaa wuxuu uga imaaday dhanka la yidhaahdo ninka madaxweynaha ka ee waddankaas Somaliland, Cornel Bixi.
Cornel Bixi.
Marka waxaa leeyahay cadaadis fara badan oo la kulmay iyo qolyihii mucaaradka iyo dhibaato fara badan ay dareemeen. Marka markii guddoomiyihi is casilay, saddexdii maamul oo ka hoos shaqeynaysana way is casileen. Marka isku soo dhawaasho hadda ma jiro, mucaaradkii muxaafidkana saasay u kala tageen, guddigana saasuu ku burburay. Muuse Biixin waa intii uu rabay oo in xaaladdu ay sii dheeraato, guddi cusub la magacaabo, isjiid fara badan ee dhacdo oo isheeg Somaliland ee qallaas iyo dhibaato badan ay gashay ayuu rabay. Haddana meeshii ku socotaa, haddaan waxba isbedelin Cukaashow, Somaliland meesha ku socoto meel toosan ma aha. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yihahdo Ciro iyo Muuse Biixi u tura shacabka Somaliland, kana daaya dhibaatada, Wadanka badbaadiya, doorasho ha la aado, dhibaato intaan ka badan uma noqoto.
waddanka badbaadiya.
Soomaaliya waa ognahay ee koonfurta wixii ka dhacay muddo kororsi Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu ku dhawaaqay siday wax u dhaceen iyo qallaasihii keena waa ogtihiin. Wax ka fahma arrintaas. Marka wax ka barta oo ha sameynina.
Wax ka barta.
Marka isku soo dhawaasha hala muujiyo, hana loo tuuraan leeyahay shacabka.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dalay dibad inoo soo gaaray halkan kala socoteen. Intaan war ka midka xigo ku kulmay haddii bidmo, nabad gelyo.